Aniga markaan miidiyaha soo galay inaan wax dhegaystaan usoo galay, laakiin hadda waxaan gaadhay heer aniga la dhegaysto mana rabin. Adiguna markaad miidiyaha soo gashay waxaa usoo gashay inaad Soomaali wanaag u fasho, laakiin Soomaali waxay ku gaadhsiin doontaa heer adiga ay kaa dhigaan nin xumaan u samaynaya. Soomaali baan anigu kuu ogahay baan kuleeya walaa. Inta aad maanta taqaana Soomaali inaan anu kaaga aqoon badana laga yaabaa ama inaan kaaga experience badanahay. Adiga laftigaaga nin Soomaaliyeed baa tahay, inta igula dhex jira meediyaha wax badan waa og tahay, laakiin askarinimada aad maanta tahay, maasha Allah, waan kugu bogaadinaya. Hore u sii soco, dhalinyarta kalena ku bogaadi. Askari Amerikaan baa tahay, sharciga aad maanta xambaarsan tahayna waa sharci Amerikaan. Waxaa ku qabanaya maantana waa sharci Amerikaan baa ku qabanaya. Haddii samaan tahay, hadday wanaag tahay, labadaba anu xumaan kulama rabay, wanaag kusii socon kuleeyahay. Laakiin Soomaali xitaa waxaan ku oran lahaa, dhalinyartan hadda sidan oo kale lifeka isu soo qabanayno ha usoo qabsan. Waxaan ku arkay adigoo la saaran, anigaad ila saaran tahay maanta kow, shalay maanta gabadhiaad la saarnayd oo arrimaha ku hoos gelinaysay, shalay Xuseen Ooji baad la saarnayd aan ayaan dhaweyto oo su'aala ku hoos dhigayay. Waa ragga ugu public figursan maanta, waan caytanaa, waa la dhiiqaystaa. Waxaad la saarnayd oo kale h family baad la saarnayd, dhalinyar badan baad la saaran tahay. Dhalinyartaasi siday maalinba maalin u socoto waxay ku marka ugu dambaysa meediyahan waxaan ka cabsanayaa oon aad kaaga macnahan ku leeyahay maanta arrimaha ka yar inay beri kamaalin adiga ama dhib kugu keento ama Soomaalidan xitaa aad caawinaysahay, Soomaalidan xitaa aad caawinaysa adigu. Beri ilmo yarba waxaa laga yaabaa Soomaaliyaad maanta waddada ka qabatay, waad hagaajisay, meeshii baad tallaabisay, adeer wakaa gurigii orod baa tiri, gurigii intuuna gaadhin dhib baa qabsaday. Soomaalidu heer waxay gaaraysaa dhibka ilmahaa qabsaday, maadaama adigu gacanta u dambaysay soo taabatay oo waddada soo tallaabisay aad ahayd, inay Soomaalidu kugu dacweyso adigaa soo taabtay ilmahayga, adigaa sidan yidhi, adigaa halkaa ka soo gudbiyey. Soomaalidu wanaag ma samaysa haba yaraatee. Marka wax kasta maalin Soomaaliya, wax kasta oo tuulada aad ka joogto ka dhaco Soomaali loo geystana qayb baad ku yeelanaysaa, xitaa haddaadan meeshaa joogin. Marka
Uma malayna horta bisle.
War waan islaam loodiinaba.
Gabadhow, anu hadda waxaan ku oran lahaa, hal talaa kusoo jeedin lahaa: meediyahan total ba iska xir baan ku oran lahaa. Askari Soomaaliyeed, askari maanta American ma tiho Soomaaliya, total ba internetkan iska xir baan ku oran lahaa. TikTokan log out de, Googlaha log out.
Horta fiiri, horta bisle, waxaa ogaata horta Waxaa ogaata horta.
ku noqotaan ku oran lahaa.
Islo, maxaa kuu leedahay saaxiibkay?
Aniga
Annaga waa ku jirnaaye, sug sug, askari joog. Aniga adiga waa ku jirnaaye, qaarna si fiican ay ugu jiraan, qaarna si xun ay ugu jiraane. Maxaa ninka odayga ah oo wiilkan Soomaaliga ah oo Soomaali Americanka ah inuu nala baashaalo oo nala hawsaaweeyo oo adigana uu kula sheekaysto, ana ila sheekaysto, Soomaalinimadana aan ka wadatan, maxaa ugu diidaysaa?
Ma midda kale waxaan ugu darayaa horta tala anaa leh.
Waxaan ugu
Horta dhegeyso horta, bisle, horta intaan ninka u jawaabin horta anaa Taladeeda waxaa waye horta waa bixin kartaa advice maan lahaa, waa bixin kartaa, laakiin inuu ma inaa horta idhaahdo TikTok iskaga xir go'aankayga ku imaadaa kow taas waaye.
Okay.
Laakiin anoo markan caadi waa lahay middaa usoo galay aniga mawaqifka adi waxaa dhahda waxaa usoo gashay inaad dhegeysto dad. Aniga uma soo gelin inaan dhegeysto, aniga waxaa usoo galay inaan dadka bulshada wax usoo dhigo, wax baro, waxa aqaan aan u sheego iyo wixii kale, laakiin uma soo gelin inaan dad dhegeysto, inaan wax u sheegay la usoo galay bas daase. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii diidana ha diido, bilahi tawfiiq. Qofkii meel ila aadayo ha ila aado, asi u taashaa. Laakiin markaa daacad ka hadlaayo uma soo gelin inaan waxyaalo qaarkood aan ka sheekeeyo.
Maanta Muusow, Muusow joog, Muusow joog. Talo waa mar aad gaari weydo iyo mar maxaa la odhan jiray iyo mar ay sidan tahay.
Okay, su'aala u qabaa bisle.
Askariyo, intaan dhaha askariyo, talada aan maanta ku siinayo maanta maalin aan ahayn baad ka qoomayn doontaa. Haddii TikTokani sii jiro waa la wada joogaa insha Allah noolaano. Adigana Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, caafimaad taama, guulaysaan ku leeyahay. Laakiin inta Muusow joog, maanta dhowdahay internetkan iskaga bax, askari Soomaaliyeed oo
Waay horta su'aalaan ku weydiinaa marka, waay u joogaa marka maxaa iga celcelinaysaa oo aniga lacalla maxaa miyaa isdhahaysaa askariga hadduu ku jiro dhibaataa kasoo gaarayso, waa la rifrifaya, shaqadiisu weynaya, adiga waa ijoog ii dhahaysaa? Su'aasha taas waay.
Su-aasha aan kuu sheegay waxa weeye, Maanta
Horta ii sheeg, haa, horta ii sheeg. Waay Muusoo joog waa fahmee, Muusoo joog waa fahmee, laakiin miyaa isdhahaysaa askariga xaafadda hadduu xataa dhiiqaysto lacallaa kasoo qaado, hadduu dhiiqaysto lacallaa kasoo qaado, shaqadiisu weynaya isdhahaysaa? Ninkan waxaa waaye waa weynayaa, aqoon la'aan baa ku dhici doonto, waxyaalaha ku dhici doonto. Waay adiga ii dhahaysaa Muuse joog, mise tale ii siinaysaa Mise aniga waxaan wada hadda miyaa kuu cunman waaye, ma kuu gedman waaye, mise waxaad taagan tahay, walaalow, meesha meel lasoo gala mehe, Soomaali dad lasoo gala mehe, ay Soomaali ka dhex bax?
Shaqada aad haysaa waa shaqo fiican, kuway kuu qalantaa. Shaqaad waayi berrina kama warwarayo oo Ilaahay baa wuxuu cunay, waxaan cunada ina siiyo, afka Ilaahay baa baneeyey. Waan ogahay arsaaqdaada way furantahay, xitaa haddaad shaqadan ka tagto shaqa kale iska heli kartaa. Laakiin midaan ku ogahay waxa weeyaan aan ka cabsanayaa adiga shakhsi ahaantaada inay dhibkaa soo gaadho, dhibtaasoo
Dhib noocee?
Waxay u qaybsami kartaa inaad maanta fiisig ahaan ama jir ahaan ama dhaawac ahaan lagu soo gaarsiiyo, Soomaali ay waxyaala badan iska samayso. Waxay u gaarsiin kartaa oo kale adiga inaa maanta xabsiye iyo dembiye iyo maxkamada lagugu furo beenbeen ah, oo sida kolba warqad meel looga soo qaadaya dhibaatooyin noocaasi kugu furmaan. Ayada laftigeegu waa mid meesha ku jirta inaad shaqadaada ku weydo. Waxaa layidhi lacagtaada lagu ciyaaraa, shaqadaada laguma ciyaaro. Talabaadaan ku sheegaya waxay tahay
Dad looma dhaafi karo miya?
Maanta no.
Waxay dhaama firi, adigana mid barato waa firi, hebel hebel saasuu yiri maaha. Aniga waxaan hay waa ogahay, faata qofkaa taageerana aniga.
Baan ku weydiinaya, haye, maxaad u tiri maanta heesta Ilkacas waa buraanbur? Hadda ma kutusi inaad qaldan tahay?
Aniga
Ha.
Ayadaa dhahda buraanbur ma daawata, anu buraanburka ku geena dhahda u geey. Maxaa micnaheeda maaha aniga, micnaheeda maaha. Fiir, dhegeyso, dhegeyse, dhegeyso, dhegeyso.
Hadda dhiiri gashayba, haddaad gashay, because Ilka Case waxaad ku tilmaantay nin buraanbur.
Dhegeyse. Dhegeyse. Amar, dhegeyso, dhegeyse, horta dhegeyso.
Haddaan ku gelin karaa anigu.
Dhegeyse Cumar, ma dhegeysatid horta?
Ida.
Dhegeysanaada waxaa ogaataa, fiir, horta aniga shaksi maayo, aniga waxaan rabaa dhihi karaa, laakiin fikraddeeda waa markaan fiir, dhegeyse, dhegeyse. Hadda fiiri, iweydii fanaankeyga u jeceshahay adduunka.
Maya, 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 fanaankeed u jeceshahay iyo waa kala gaar. Ilka Case buraanbur buu qaadaa. Anigu fiiri, fiiri, hadda haddaan ku idhaha Sharma Boy baan taageeraa, hadda aan waxaan ku leeyahay Sharma Boy baan taageersanahay, heesihiisa waan taageeraa. Ilka Casana xilli aan soo taageeri jiraa jira.
Waa dhihi karaa waxaas waa dhihi karaa, waxaas dhiiqa maaha.
Maanta Ilka Case buraanbur buu qaadaa ma odhanayo, si kastoona u taageeraynin ma odhanayo hebel buraanbur buu qaadaa. Ninkaan shalay dhegaysanayay maanta haddaan dhegaysan waayo maaha inuu buraanbur qaado. Hees buu qaaday, hees buu qaaday, laakiin labada hees watanaan jeclaaday, taasoo odhan kartaa.
Suuqa ma ku jirtaa? Suuqa ma ku jirtaa? Buraanbur baa la qaaday, ma ku jiraa mise kuma jirto?
Dee dad waxaan kuu sheegay waa dadka.
Sugtee, sugtee, horta dhegeyso. Ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ma ku jirta mo ya?
Ma jirto, ma jirto.
Kuma jirto.
Ha.
Ah, marka waxba.
Haddaan ku idhaahdo, fiiri, hadda haddaan ku idhaahdo Sharma Boy, Sharma Boy inuu caytamaa suuqa ugu jirta, inuu meeg qaataa suuqa ugu jirto, meekar TikToker yahay, maadiga aamin? Waa maya. Dadku waxay ku caayaan, fiiri, waxaa laga yaabaa taageerayaasha Ilka Case ee shacabkii inay Sharma Boy caayaan, taageerayaasha Sharma Boyna inay caayaan Ilka Case, laakiin adigu shacab ma tihid, xil baad haysaa, hayaan lagu dhiiqaynin, faraha hayaan lagu gelin wax.
Hadda heesaan dhegeysta, hadda mobilka heesaan ka dhegeysta. Shacab mid waxaan dhegeysta ma dhegeysta, ma dhegeysan kartid adiga bisle, waa khaldan tahay.
Ya.
Wax aniga dhegeysta ma dhegi karta, ma dhegeysan kartid. Waa dhegeysta aniga heesaan.
Mayna, waxaan kuu diidana inaad tidhaahda Sharma Boy
Say ku diidi kartaa? Fiiro, say ku diidi kartaa? Aniga ikhtiyaar ma liimiya? Ikhtiyaar ma liimiya? Aniga ikhtiyaar ma liimiya?
Hal wax baan ku ogolaa inaad tidhahdo Sharma Boy waan taageeraa, Ilka Case ma taageera, taa anaa garab kugu siinaya, taageer xor baa u tahay. Laakiin inaad tidhaahdo buraanbur buu qaadaa Ilka Case, waxay noqonaysaa inaad hadhow dhiiqaysatay, kadibna rag dhiiqaysanaya kusoo jawaabaya adigana marka.
Maya, fiir, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso horta, walaalka, horta dhegeyso.
Nin maanta fanaankaa celinaya aanu meeyi, war fanaankaa doonta taageer, laakiin waxa rabta samee, adaa shakhsiyadaada xor, laakiin anu talan ku siinaya, tala walaalnimo iyo nin askari.
Maya, Talada horta waa kaa qaata horta, fiiri, talada waa kaa qaata horta, dhegeyso, talada waa kaa qaata aniga.
Gabadhan horta waqti siinaa, bal sug, bal gabadhan aan soo dhawaatay.
Yani fanaanku markaa ma Ilka Cas Sharma Boy buu markaa la qabiil yahay hadduu Ilka Cas ka sheegay?
In yar baan idin ku sheegay. Horta fanaanka in badan baan maanta wada hadlaynay. Talooyin dhaadheer oo maanta Soomaalinimo ka hadlaysa, sida maanta Soomaalida meediyaha ku tahay, xilkeedii ku tahay, askarinimadeedii ku tahay, siday u dayranyaysan tahay, sida maanta aan isku maqli la'nahay, qabiil iyo balaayna soo kala dhex galay, diin iyo maado labadaba aan u ixtiraami la'nahay, dumarkeena waxyaalo badan oo meediyahan ku jira. Waxaan ku yidhi maadaama aad askari Maraykan tahay oo xil haya, meel iska soo saaray, yaraantiisi wax soo bartay, heeriisa soo gaarsiiyey, maanta Soomaali dib ha ugu soo dhex noqonin dhiiqadeeda. TikToka qaybta aad ka isticmaalaysa yuuna noqonin qaybta Soomaalida, qayb hawada ah iyo caalamkaa kale aad la challenge garanaysa ama aad wax dhegaysanaysa ama wax soo gudbi baan xitaa ku yidhi atrista Soomaali kusoo hadal, laakiin video usoo gudbi Soomaalida aad ku dhegaysato. Laakiin inaad live la soo qabsato Xuseen Oji, aniga, Garyaqaan, Daahir Cali Sow, beri ka maalin say u socoto dhiiqaa lagu gelinayaa. Dadkan waa intii dhiiqada raadinaysa. Anaa hadda dhiiqa raadinaya, Garyaqaan baa raadinaya, Xuseen Oji baa raadinaya, hadhow buu kusoo qabanaya, Daahir Cali Sow baa raadinaya. Dhiiqaa lagu gelinaya maanta askari Soomaaliyeed.
Inaad horta dhegeyso horta, walaal qaali, horta dhegeyso horta bisle.
Bes la dhegeyso.
Anigu tala guud baan ku siiyey, waana ku salaamaya intaa loo maayo.
May, horta fiiri, hadal.
Isagana dhegeyso Bislow, markiisa waa hadashay isagana.
Soomaali waxay ka imaadaa maamaash ninkana ku fiican, laakiin ani maamaa xataa waa aqaanaa asdeyn markuno ninkan waa waxaa maqli jiray hadal badan haamin buuxiyo kow. Aniga waxaan aaminsanahay markaan aan shaqaynayo inaan qofka walaalkay aan ka hagrado, wuxuu raba ha ahaado, fanaan ahaada, ciyaartoow ahaada, wuxuu raba ahaado, ma fahante? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikraddeeda aniga inaan maarkino aan ku socon karo. Ma dhegeysti haddii qof dhibayso asay u taashaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa inaanu qofna caynin, qofna aana soo aflagaadeynin. Walaalayaashay daawanaayo waxaana aqaano aan ku saa'ideeyo, ayaga wixii yaqaanaan igu saa'ideeyaan. Anna qofna aan caynin, anna la caynin, hooyana caynin. Wabilahi tawfiiq. Qofkii halaas ka xanaaqo, anigu waa ogsanahay markaa TikTok soo galay inay dad video soo qaadanayaan, mic ii qaadanayaan. Okay, qof mic waa soo qaato, aniga bay caayabo. Marka aniga qof i caayay mise oo low IQ-giis low yahay inaan u jawaabo habeen xaltay mee qof la soo caayay. Aniga haddii la soo caay xataa anigu ma jawaabayo. Adiga xataa haddaa maanta haddaa idhahdo walaalo saan waaye, waa kusoo waanaa ninka dadka laga qabto, inaan ku dhaalayo walaal waa mahadsan tahay, saada kugu dhaalo walaal waa mahadsan tahay, waa i waanisay, waana fiican baa i siisay, waanada waa kaa qaatay. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa qofka fikradiisa loo dhaafo, because marka aniga qurba imaado waxaa lii baray qof walba fikradiisa loo dhaafo, sababta waxaa waaye
Fikradaada waan ku dhaafayaa, waan ku dhaafayaa fikradaada, kugumana diidanin. Awal horeba talo un baan ku siiyo, taladana adaa ama qaadan kara ama
Adu maxaad meyga, Bislow, aduu meyga maxaad ugu diidaysaa iduu meyga soo dhex galo qaato wuxuu diidayo? Yani horta taas yani in yaraan ku darsado Bisla si uu sheegay.
Aniga kumaba diidaya, waxaan ku yidhi aday kaa soo go'daa fikradaada waxaad samaynaysaa, laakiin anu talo un baan siiyey, waan hordhigaa. Hadduu qaadan isaga u taala, hadduuna qaadan isaga u taala. Aniga
Idil, idil.
Ay, in yar maxaa
Su'aal ku weydiinaa.
Waa guulaysaan kuleeyahay.
Aniga dantaa usoo galay danteena isku mid maahan oo malaynaa.
Okay, taasaan kaaga jawaabayaa.